Waa bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waxaan aada ugu faraxsannahay in adiga iyo wafdigaagii oo baryahan ugu maqnaa safar shaqo Nairobi inaad dalka dib ugu soo laabateen idinkoo nabad qaba, dalkuna uu nabad qabo. Waxaan runtii uga mahad celinayaa Ilaah baa marka ugu horeysa mahaddaa leh, mar labaadkana wada shaqaynta reer Puntland iyo xukuumadda, ciidamada yaa geyeysiiyey inay nabadgelyada runtii sii ahaato. Aada iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa ciidamada reer Puntland dhammaan. Idinkana waxaan idin leenahay alxamdulilah calaa salaamatikum. Kusoo dhawo madaxweyne, adiga iyo wafdigaaguba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waan ku salaamayaa dhammaantiin, waana kaa mahadnaqaya adiga iyo guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha kala duwan ee golayaasha dowladda, ee gobolka, degmada iyo dadka reer Puntland. Soo dhaweyntiina wanaagsan, quruxda badan, aad baan ka mahadnaqayaa. Muddo ku dhow 10 beri ayaan waxaan ugu maqnaa safar shaqo magaalada Nairobi. Dabcan waxaan isku soo aragnay meeshaas beesha caalamka qeybo kala duwan, ama safaarada ha noqdaan Soomaaliya qaabilsan ama hay-adaha caalamiga, international NGOska Soomaaliya arrimaheeda khuseeya. Dabcan waxaan kala hadlayna waxay ahayd waxay danta caamka ah ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Dabcan howlo badan bay dalka ka wadaan. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar guul ah, safar shaqo wanaagsan. Dabcan waqti aan ku talagalo waqti ka badan bay nagu qaadatay, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, Puntland u wanaagsan, Soomaaliyana guud ahaan u wanaagsan. Marka waan ku faraxsanahay wadankii oo nabada oo wanaagsan inaan kusoo laabto, iyo waan kula qabaa mahadnaqa adkaynta nabadgelyada iyo difaaca dalka, cid kastoo ku howlan, ama noqoto ciidamadan ha noqoto ama dad shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdu shaqada ay ka hayso adkaynta nabadgelyada, midnimada iyo difaaca Puntlandba, waan ka mahadnaqayaa runtii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar laba soo dhaweynta. Guul iyo khayr baan u rajeynaya Puntland iyo Soomaaliya o dhan. Waa mahadsantihiin.